Jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Jifale xaaji kacbal xaaji.
Maxaa rabtaa adiga?
Adiga jiifle ugu baxday wax ma fikirta go'aan ma gaarta horta soo kacbal.
Aniga wax go'aana oo aan gaara ma leh, maxaa yeelay arrintan aad sheegaysid maba fahmin. Waxaan rabaa inaa ii faahfaahiso.
Adiga dhegeysta, arrinaan ku hayaa. Weligaa fiilam ku baxsatay?
Fiilada maxay tahay?
Fiilooyinka telefoonka lagu soconaa. Maxaa dhacay? Fiilimaad ma fiirsatid miyaa? Sida wax loogu baxsada xabsiga si loogu baxo ma ogid miya adiga?
War aniga sheekadan oo James Bond iga dhaaf.
Okay, shay kalan qashinka ma aragtay? Baawar qashinkan kugu kaynaa meesha ku baxsanay.
Aqas waxaas ma soconayso.
Okay, maxumo tookalan ku hayaa waa la baxsanaa laakiin shul iyo shal waa xabadaa lasoo gomaa nolol iyo geer haddii ku baxsatid waa kay.
Adiga ma waalantaa? Kaala ma lagu yimid? War aniga ma rabtaa in la dilo? See kaa noqoto?
Maya, aniga dadka ana igu dhaartaan. Aniga qorshinkeena inta badan waa lagu guulaystaa, qof oo ku guulaysta ma la arkin.
Warniyow, arrimaha aad sheegaysid oo dhan wax ka jira ma laha. Maxaa yeelay aniga haddii dhibaatadaas oo dhan aan galo oo xabadda dhabarka iiga dhacdo ama madaxa iiga dhacdo, soo dhibaato maahan?
Adig waxba ka cabsanin. Fiiri, banaanka lagu geynaa. Haddii banaanka si martaax ku joogtid dhib maa qabtaa? Maxaa ka leedahay arrintaas? Iga waran.
Laa ilaaha ila Allah. Saaxiibow, arrintaas inaan ku degdegnaa ma ahan. Waxaan ka war sugaynaa bal abiilka siduu noqdo.
Qof albaabka taagan inuu soo galow rabaa.
Yaa waay qofkaasi?
Magaciisa marka hore inuu sheego diiday, waa ku adkeeyey. Waxaan dhahaa ma gudbaysid. Markaasoo Kamaal Cabdidaa'im uu yiraa lay dhahaa. Marka arrin muhiim oo shuqulaa naga dhexayso yiri.
Maba garanayoba qofkaas, ka soo daabal.
Waan ku salaamay yarta.
Yah, macquul maahan.
Maxaa salaanta ma la iska qaadaya miya?
Soo ma xirnin adiga, maxaa dhacay?
Maxaa laakiin ilaahay hadda fariisa mii dhehayside, mii marti qaadaysidoo soo dhowey ma lihide. Waa inaan aniga ismarti dhabaa.
Maxaa soo doontan haddan yahow?
Waxba waxaasaa ku mashquulin, maskaxda ayaa kaa cunan, iska daa.
War hadha ma idinku filaaweys inaad ninkayga daroogo qoorta u geliseen ood xabsi geyseen?
War annaga waxaasaan nagu sheegin darooga daroogiyo waxaas wax lamid anaga kuma saqajaano. Barnaamijkan annaga shaqo kuma lin, kamana dambayno.
Waa hagaag, weligiinba sidaasaa been u sheegtaan.
Way aan been u sheegaa? Maxaa igu qasbaya inaan been sheego? Baahi maan u qabaa inaan aniga been kuu sheego? Wax walba igama baqarsoone.
Waa hagaag, calaa kulli xaal waxaad ii sheegtaa booqashada maanta maxay ku saabsan tahay?
Inaan ku hambalyeeyo sida heerka wanaagsan ee ganacsigaagu uu u horumaray.
See koogaad?
Ma waxaasaa nala weydiiyey annaga? Wax walba waan ogsoonnahay annaga.
Runtaa waa xasuustaa inaad tiri adduunka dhan la socdaayo howlahan waa oga.
Wax karad baa tahay.
Iyo wad sheekada.
Teeda kale waxaan la socdaa in Xaji Faraq aad wakiilkiisa tahay, uuna kuu saxeeyay, wax walbana aad samayn kartid.
Warhaadha, bal waqtiga igu daalina iisoo gabagabay warka dulucdiisiisii.
Warkaasaan kaa sugayay. Warar cawana waa loo waabariistaa. Annaga sidaynaba qorsheen wuxuu ahaa xaajiga inaan shirkowno annaga.
Annaga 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 lay ku heysiin annaga ehe. Horta midda kale waxaan rabaa inaan ogaado adinka yaa tihiin horta.
Su-aashaas jawaabteed hadda kuma siin karo. Marka waxaan kuu sheegayaa waxaasoo dhan waxay kala baxayaan markaan isku imaano waxooda qabsanno shirka.
Gartay, boqolkiiba mooqa ayaa doonaysaan inaad ganacsiga ugula qaybsataan?
40% weeyaanin.
Kaashmi ah?
Ceeb, adiga waxaa tahay qof waxqarada oo shaqayahan ah, maxaa yeelay waxaa caddaynaya horumarka sida degdegta le aad ku gaartay, soo ma aragtid?
Oo maxaad ugula shirkoobaysaan markaa?
Karti.
Karti? Ma karti baan u baahnay kula tahay?
Waxaad u baahan tahay ilaalo.
Kaba soo qaad Xaaji Faraga baa diiday arrintaa.
Hore baan kuugu sheegay meesha Xaaji Faraq inuu waxba ku weyno, adiga mas-uuliyad ku saaranta, kor uga bax.
Hadda ka horba waa ku soo qaadeen arrintan.
Ha, wuu nagu diiday.
Weliba markii isbitaalku ku jiro waxaan doonaynaa inaan isdhaafina isagoo dhanba, maxaa yeelay adiga ayaa meesha soo gelayay, laakiin haddaba kasii wanaagsanto waad isguursateen, waana hubaa inay wada shaqayn wanaagsan dhex mari karto.
Hagaag waaye. Arrintan waxa waaye waxay u baahan tahay inaan kasoo fikiro adiga 5 maalmood camal. Marka wixii hore anaa idinku soo warcela haddii Ilaah yiraahdo.
Maxaa waaye 5 maalmood aad sheegaysid? Isbuuc oo dhan ayaan ku sugaynaa.
Ma la hubaa warkaas? Kheyr Allah ku siiyo.
Midda kale waa inaadan iska daba meeraysi iyo laablaab, waxaasoo dhan aad ka baxdaa haddii aad noloshaada qiimeynayso. Bye bye.
Bilaayo ku har.
Xaaji Bidarow, waxaan ku weydiiyey, waxaad bahayd niyow nin shabeelnaagood ah oo maalqabeenna ah, sidee arrimahan oo dhan lagaaga hoos bixiyey? Maxay tahay saas? Ii sheeg bal, maxaa dhacay?
Jecel baa i dardaray.
Ya salaam, oo haddii jacaylka uu saas yahay?
Waa jeclahayno.
Oo haddii aad jecleed, naagtaada ma dilaysaa marka?
Maxaan dili waaya? Wixii lacagaa miga iga sabatay ee waxay raacday koox moo ba ay taana goonin.
Lacagta imise ayay dhammayd? Ii sheeg.
40 milyan.
Dollar may ahayd mise masaari?
Masaari ay ahayd.
Lowla ay ahaa lahayd lacagta US dollarka waa lagu dili lahay saacadan maho.
Anmaa zabaala see kaa naqata adiga? Aniga waxaa walba waxay waa iska basirtay, khudbasir ahayd naagta, waa iska qaban leh, haa, saas lay ahayd.
Oo maxay u kala duwan yihiin khudbasiro iyo caadi?
Maxay u kala duwanaa waayeen? Maadaama ayada ay qaraabatay, ayada khudbasir loo qabo, aniga dembiga lagu khafiifiyey.
War aniga nimankaas khiyaanada badan ka yeeli maayo waxaas. Haddii ay dagaal rabaan, anigana dagaal ayaan diyaar u ahay.
See diyaar ugu noqonaya, xaajiyow? Adiga gudahaad ku jirtaa, cidna kuma soo geli karto, laakiin waa aniga qofka banaanka jooga cabsanayo.
Ha cabsanin gacliso, jeesh dhan oo ku ilaaliya ayaan kuu samaynayaa.
Maya xaajiyow, saasaa samaynin. Ma iska fiirisi dadkan waxay rabaan iska sii sidiyaaqe.
Wallaahi inaana ka yeelin. Annaga Ilaahay ayaa waxayna ilaalinayo, qof wax naga qaadaysana ma jirto.
Ha yeelin saas xaajiyow, dadka waxay ku andacoonayaan inay meesha kaa soo saaraan oo ay ku naxariistaane.
Ilaaha xaqsoora ah. Sheekadan oo dhan waa wax lasoo dhisay, soo moogid?
Ilaahan tala saaranaynaa. Midda kale waxay ii sheegeen sheekadan aysan wax lagu lahayn nimankaasi ayaga.
Waa beenlowyaal, beenlowyaal dhaleen. Waxaanoo kale yaa isku soo aadin kara? Bal ii sheeg.
Mudasir, adiga fikirkaada muxuu yahay?
Wallaahi Zuhra, xaajiga waa ujeedaa, waan madax adag yahay. Waxaan ka cabsanaa madax adayga adigana khatar ku keentaba.
Niyo, waxaasoo dhan ma jiraan. Aniga xoolo aanan lahayn waxaan raba ma aniga ka samaysan karaa?
Yaa ku dhaha xoolaha aniga ma lihi? Yaa adaa leedahay, waa isqabtiin, sababtoo haddana wakaalis dhan oo ku siiya adiga.
Xoolahan keligay ma lihi. Intay ku ilowda Xaliime iyo Fahiime iyo weliba carruurtiisa.
Haa, ma diidin, laakiin adiga waxaa iloweysaa mataqaanaa qofta keliya oo waxaa tahay shirkadan iyadoo dumi rabta oo kor usoo qaata dan faa'iidatul faa'iida keenta.
Waa ku qasbanahay. Mudasir, xaajiga wuxuu iga ballan qaaday in haddii aan faa'iido badan soo saaro uu sheeriga siiya aniga cunuga caloosheeda ku jira.
Zuhra, anigu waa ogahay, aniga arrintaas dhan ma ka cabsanooyo, aniga adaan kuwa cabsanooya. Ninkan wuxuu ku dhahay aniga adigaan jawaabkaan sugoya, xaajiga shaqa aan ku leeyahay male.
Maxay kula tahay inay igu samayn karaan kuwaasi?
Kuwaasaa mabkisiist miya? Wax walbay kugu samayn karaan.
Macnaha midilayaan?
Haa, waa laga yaabaa. Dadkan wax walbaa ka suurtooda, haddana dilka agtooda waxbaba kama ah. Waxaa kaloo ogaataa adiga uurna leedahay, cunugan mas-uuliyaddiisa adiganay ku saaran tahay.
Saaxib, ii wad sheekada, sheekadaada ay igu socoto.
Almuhiim, qofta waxay ahayd qof hamaan ah. Marka hore waxay iga qaadatay dabaq weyn oo magaalada ku taalo, ayadan ku wareejiyey. Haddana waxay kaloo qaadatay laba guri oo badda ku taal, xeebta, vilooyin ah, ayadaa la wareegtay. Alultim waxay igu xirtay walaalkeed. Walaalkeedna wuxuu ahaa nin turufatoore ah. Hawsha markay socon weysana lacagta iga dhacday ee haddana waxay isku dayday aniga diin inay ii siiso. Bal ka war waxaas.
Kadibna waxaa lagaa saxiixa jeegag ayagoon bangigaada wax lacag aysan ku jirin, saas ayaa baxar loo geliyey.
Haa, waa runtaas, arrintaas ayaa i qabsata aniga.
Anigaan ad ii jeedada sasaan lii nabar dhabay.
War ani waxaan la yaabanahay nimayow, waxaad tihiin niman waaweyn oo ganacsato waaweyn ah oo bangiyadoodii iyo dekedaha saas iskugu dhex wadeen. Sidee ku dhacday naag xun oo yaw yaw ah inaad saas daacad ugu noqotiin? Maxaa tahay idinka horta ii sheegay?
Naaga kudiin ma umaleeyahay, ma ahan. Waa dhacaysaa waxaan oo kale, waana dhacdaa. Abbaa, ani maxaa ira qabsaday? Naagtoon dil haddii aragtid abbaa waa yaabaysaa ku dhahay. Adiga xataa waxaan bixiy wax ka badan aa bixi leedaan ku dhahay.
Maya, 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 naagta aan qabo haddii aad arki lahayd quruxdeeda, adigoo dhan waa dhalaali lahayd, sidii dayaxoo kale ayay u ufaysaa haddaad arki lahayd. Teeda kale, aniga naagteyda hantideedoo dhan ayaan u dhiibay, sida ay u kala wadana aniga xataa way iga sii fiican tahay. Waxaa kaaga sii daran, markii xukunkayga dhacayay joogga ayay ka dhacday.
Xaajiyo, waxaa tahay nin nasiib badan.
Alxamdulilaah, xoolahaygoo dhan xalaal ayaan ku soo shaqaystay. Ilaahow ii dhaaf Zuhuur.
Waxaan u malaynayaa si fiican aad u soo fikirtay, Sawir.
Haa, waa soo fikiray.
Alloora, marka waanaan isku hambalaynaa.
Maxaan isugu hambalyaynaa?
Maadaama aan heshiis wada gaarayno.
Haa, heshiiska ma waxaa sheegaysaa midka aana saxiixi dooninba?
Ma garan.
Aslanba go'aankaada aad soo jeedisay inaan saxiixa ma rabo.
Maxaa waaye waxaan maqlahay? Ma Zuura baa sidaan idhahaya aniga? Zuura oo ah qof caaqil oo intelligente ah sawir.
Sidaas darteed ayaanba ku diidaba inaan heshiis idinla galo.
Maxaa isbedela, walaalle?
Waxba isma bedelin, laakiin ilaaladiina maba u baahni.
Makaa dhabbaa?
Mhm.
Ma og tahay adiga go'aankan aa gaarta cawaaqibnimada uu leeyahay?
Mhm.
Waxaan u malaynayaa go'aankan adigu midaad gaarta maahane, waa mid odaga Xaaji Faraq uu gaaray. Laakiin waxaad ogaataa Xaaji Faraq meesha ma joogo, shiishka adigu ku saaran yahay.
Waa hagaag. Waxaan ku hore hadda waqti badan ma hayo, howl baa iga kala taalla xafiiska ii yar ii banay. Socahe leertaysi.
Leertaa ku siinaaba. Jeestada maantana jeestaa ka dambay doonto.
Waa salaaman tahay.
Haa walaal Xaliima, aadaan u fiicana aniga. Adiga sidee tahay? Aad ayaan kuugu xiisay. Xaajigaa ka soo warramay? Okay, Zuura ka warran ayada? Shaqada xaajiga sidee u socodsiinaysaa Zuura? Teeda kale ayada ma dhasho horta weli maswaal sideedii? Hawsha iyo maamulka see u kala wadahay?
Wallaahi waa iska fiican tahay, annaga wax saasa kalama socono, laakiin annaga masruufkeena bilbilay noogu soo dirtaa iyada xoogaa waxaa waaye, laakiin iyada waa iska fiican tahay, qof fiican waaye. Waxaan ka dalbanana waa noo soo dirtaa, waana na siisaa kolleyba. Wax kale intaas dhaafsiisan kalama socono kolleyba. Xaajiga xoolihiisa iyadaa gacanta ku haysaa umalaynayaa. Adna waa la socotaa xaaladda iyo sheekada halkay maraysaba. Adiga wax warahoo kalema ka haysaaniyo?
Xaajiga nin aad u caqli badan waa, sidaas darteed ayuu Zuhur u dhiibay hawsha iyo maamulka oo dhan. Maya, ma doonaaninaaye ee Zuhur runta leenka sheegaya waa gabar caqli badan oo aad u fiican. Maya walaal, hadeertaan ma imaan karo, waa ka xumahay. Adiga dhowr bilood kadib baa imaanayaa. Hadda xoogaa shaqada igu zaa'id ah, ilmaha dhammaana igu sulan. Nabadgelyo walaal.
Qaynuuniyan markaan u hadalno, Xaaji Faraq kiiskiisa wuu adag yahay.
Macquul maaha qof shantiisa waqti tukada oo haddana leeyahay mukhaadaraad buu wadaa. Wax caqliga gala ma aha.
Xaaraam caleyk, anigu waa lay nabsaday, dembigaas ma gelin, waxba ma samayn.
Marba wakaaladda hadda adiga haysid, wax walba adigaa furaheeda ah, adigaana xirto.
Macquul ma ahna inaan 15 sannadood sugo. Ma sanad sanad ayaa loo xisaabin doonaa mase 9 bilood?
Muqaadaraad arrinta markay tahay sanad waayo.
Walaashii Zuro, xaajigu waa madax adagyaha. Anigana waxaan ka cabsanaa arrintaada inay khatar ku keento.
Ma og tahay go'aankan aa qaadatay natiijada uu keenayo cawaaqibkeeda?
Haa, dadkan run waayo, waa laga yaabaa inay ku dilaan. Hal waxna ogaaw, cunuga calooshaada ku jira adigana mas'uul ka tahay.
Raxmaan raxiim. Ooyo, maxaa kugu dhacay?
Riixna ku riyooday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Biyaan kuu keeno hooyaan kaco.
Riixna ku riyooday hooyo, iska joog, maya, iska joog. Waa mahadsantaa, fiicnaan doonaa, iskana soo seexo.
Maxaan seexdaa? Waaba waagi baaba baryaya, maxalli la seexdaa?
Waa kacina.
Quraac baan kuusoo samaynayaa, anigu adiguna iska soo marmay.
Oh.
Innaa lillaah.
Allah, Allah, xulu caloosha, Allah, inta dhabarka foolmiya, Allah, la la la, ah ah. Maaragta wiilka hooyo? Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabartaydiya waa wiil qurux badan. Alxamdulilah, ilaahay wiil iiga dhigay ayaan ku mahadinaya.
Gabadh baa ka fiicnayd laga daba ordo oo ragga dhan ka daba ordo lacag laga bixiyo, kaale araga.
Sahur weligeedba lacag kama daba ordin. Maxaa kugu dhaca gabartaydii? Iyadaa laga daba ordaaye.
Waa runtaa habar yar, Suhuur lacagteeda ka daba ordaa.
Ilaahay samama kugu kala keena, alxamdulilah, mabruuk. Haa, waan fiicanahay, shaqadan joogaa saacaddaana may saacaddan mashquulan ahay, laakiin adiga yaa warkaaga diidi kara? Zuhray, igu shub, maxaa cusub?
Waxaan kuugu yara heedhe Xaaji Farag in aad iga furtaan doonayaa.
Warkaan muddaan afkaada ka sugaya, Zuhray. Anigayba taladayda aad arrintan inaan ka wada hadalna labadeen.
Heedhe, aniga tan iyo markii la xirayba odagaan howlihiisu waa igu soo ballaaranayeen, waana ku fikiray arrintan. Midda kale waxa waaye howlaha uu ku jiro waa aad bay iiga waaweyn yihiin.
Waa weyn waaye, horaanba kuugu sheega, may maqlin maaha.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka cabsanayaa aniga wiilkayga yar hadda inaan khatar galnaba.
Allaha naga korsho. Meeshaas may mari arrinta?
Haa, halkaasay maraysaa.
Laakiin waxaa ka cabsanaysidaaba iska yar. Abukaata waxaa kuu jooga Fawzi Almukhayser oo USB wato.
Iga dhaaf yaa hadda, waxaas waqtiga igu socday saaxiib.
Furiinka aniga howshiisa igu dayay, waxaan u samaynaa konturaad cajaa'ib, weligiis dambe ma kugu xirmaysaan kaaga fura leh, adaa yaabi doontid. Adiga qorshahaaga ganacsi.
Waxaa ii qorshaysan aniga inaan xaajiga aniga wiilkayga inaan wix xaqeenaa ka goosano, asigana aan wakaaladii soo celiyo, kadibna aniga aan samaysto ganacsi i gooniya iyo supermarket weyn.
Okay, supermarket weyn haddaa fur rabtid, kan yariiska xaafadda kuugu yaalayo ku khasaarin.
Waxba khasaaraygu ma haya aqakaan.
Taas waa garanay, maxaa kaloon kuu kala tuura?
Markii ay dalaqadu dhacdo, joornaalada dhan kusoo qor, idaacadaha iyo telefishinadana ha laga sheego.
Taliya, war hanaga nixinin, hawa igu soo dhihina, bannaankaad soco. Xaaji Faragow, waxaan qiyaasaa labadiina inaad sheekaystiin u baahantihiin, marka xoogaa waa idin sii daynaa, bannaankaan aadaya.
Waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum, warkiisii.
Gurigan ku haya.
Oo guri oo maxay ah?
Ay, naagtaada Zuhra wiil ayay kuu dhashay guri.
Ya salaam, Suhuur wiil ma ii dhashay? Farag Abu Yusur, aabbahay maa lagu sameeyena? Yusur Farag Abu Yusur.
Xaaji, aniga koleba ma umalaynaa in lagu sameeyo, Maajida loo bixiyey.
Maajid, Maajid may u bixisay? Zuhuur see ka noqotay?
Ah, Maajida u bixisay, weliba wax kala hayaa oo afka u fiicneen. Zuhur waxay soo dhahday xaajiga ha isoo furo.
Furiin ah? Zuhuur ma ani furiin iga dalbatay?
Haa.
Taas waxaan maqli kara maahan, weliba markay wiil ii dhashay. Miya arrinta oo dhan isbeddeshay? Maxay tahay waxaan wax loo adkaysan karna maaha, macquul maahan taas. Keligeed miyay rabtaa inay faraxdo? Farxadda keligeed miyay rabtaa inay faraxdo? Sidee tahay?
Zuhra waa furan tahay ma ahe, faca waa u bannaan tahay. Aniga hawshaada maxkamadda waa kasoo dhameeyey, furiinka bas waa berrina miidiya oo dhan waa la soo saarayaa, telefishinada iyo joornaalada idil Masar oo dhan waa lagu ogaanaa.
Xaq maaha sidaan. Zuhra, maxaa dhacay? Maxaan ka agraday? Maxaan ka hadlayay? Wax walba waan ku samayn jiray, maxaan ka hadlayay?
Marsimaa ii joogta?
Haawno, qof baa ku sugaya ilaa maanta, ma garayno, muu sheegin, 30 daqiiqo ku sugayay.
Yaa waayana. Okay, waaya.
Ah.
Guriga caadi maaha, waa nuunuuroya, dayaxa buxo, yaa joogaba yaa fadhiya.
Haye, martida imaada ila socota aan iskiin bar wiilkan adigane. Wiilkan barasho wanaagsan Fawsiyaal dhahaa, wiilkan kalena waxaa la dhahaa Kamaal.
Wejigiisa baa igu yaalla.
Ahlan wasahlan.
Keen kuwa arkay walaal.
Alnur Furniture, where quality and price meets.
Maajid may u bixisay? Zuhur see ka noqotay?
Ah, zbaanjida u bixisay weliba wax kala hayaa afka u fiicneen. Zuhur waxay soo dhahday xaajiga ha isoo furo.
Furiina? Zuhur ma ana furiin iga dalbatay?
Haa.
Taas waxaan maqli kara maahan. Weliba markay wiil ii dhashay miya arrinta oo dhan isbeddeshay? Maxay tahay waxaan wax loo adkaysan karnaa maaha. Macquul maahan taas. Keligeed miyay rabtaa inay faraxdo? Farxadda keligeed miyay rabtaa inay faraxdo? Sidee tahay?
Zuhra waa furan tahay ma ahe faca waa u bannaan tahay. Aniga hawshaada maxkamadda waa kasoo dhameeyey furiinka bas waa berrina miidiya oo dhan waa la soo saarayaa, telefishinada iyo joornaalada idil Masar oo dhan waa lagu ogaanaa.
Xaq maaha sidaan. Zuhra maxaa dhacay? Maxaan ka agraday? Maxaan ka hadlayay? Wax walba waan ku samayn jiray, maxaan ka hadlayay?
Marsimaa ii joogta?
Haawno qof baa ku sugaya ilaa maanta ma garayno muu sheegin 30 daqiiqo ku sugayay.
Yaa waayana. Okay, waaya.
Ah.
Guriga caadi maaha, waa nuunuuroya, dayaxa buxo, yaa joogaba yaa fadhiya. Haye, martida imaada ila socota aan iskiin bar wiilkan adigane. Wiilkan barasho wanaagsan Fawsiyaal dhahaa, wiilkan kalena waxaa la dhahaa Kamaal.
Wejigiisa baa igu yaalla.
Ahlan wasahlan.
Keen kuwa arkay walaalle.
Yaa ogyahay meel isku arkala fariista bal waa sheekaysanaynaaye. Haye saaxiib, warkiisii bal haye.
Saan u hadlaynaa indhaha baa badan.
Labadayda indhood waa idinka dhaqaajihaa marka hadday indhaha badan yihiin.
Maya fariiso yaa qafowsi. Adiga niyahow haddii aan nin raga tahay oo magacaadan uu kaamil yahay, ma meeshan ku hadashay maxaa dhacay indhaha hadday badan yihiin?
Okay, dhib ma laha, waxaan ku arkay jaraa'idka ma saxba?
Haddaysan sax ahayn aniga miyaa meelaha kusoo qoran lahaay? Midda kale adinka bijirraddiin waa kusoo qorteen.
Adiga xiriirkeeda ka dhexeeya shirkadda waa maxay hadda?
Waa kanani adiga naga dhexeeya oo kale. Shirkaddana waxa waaye howlihiisa iyo wixiisa iyo maalkiisa asigay dib ugu noqdeen. Anigana wixii aan xaqa u lahay anigii wiilkayna waa qaadanay. Warkuna intaasuu ku xiraya. Aniga adigana isma arkin, labadiinuna hadda kadib isla boodbooda. Sidaasaa noo balana.
Waan baxayaa. Albaabka waa dhinacaya walaalle.
Ha, waxba ma cabaysid miya? Ma adigaaba wax cunaba?
Horta cabitaan waa cabi doonaa, laakiin maanta maaha, waa maalin kale. Bye bye.
Waaya haye Fawsiyo, hor sii dhaway kac.
Adigoo raalli ah waxaan sigaarka ka weyn oo kabaab ku eg ma naga dami kartaa guriga? Saaxiib farag annagoo dhan isku markabaan saaranaa, waa dhabannaha kulligeen.
Waxaa la Sirnaageed lagama sal gaaro.
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Imisay kaa qaadatarto noo sheeg bal.
Meeqaa fuuqsantaa ma qiyaasi kartaa adiga?
Maya, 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 aniga xaaskayga xoola ayaba ii shaqaysay.
Yaa u sheegaysaa waa nabar dhiban tahay.
Gacanta Allah ii gooyaan ku dhahay xaalkan ayadaa ka dambaysa dhibkaan oo dhan.
Koo waa Ah.
Maya, maya, maya. Zuhuur waxaas weligeed ma samaynin.
Maxay u samayn weysa? Jacayl may kuu furtay marka?
War yaa kuu sheega furiin inuu dhacay?
Waraaqda furiinka lagu keenaya haddayna furineen xirow miya xirow?
Ha kulligeen waan aragnay.
War dalaaqan iyo waxaan la sheegayo wax jira maahan. Maxaa yeele waxaa la rabaa marka wax la dalaaqayo inuu ninka wax dalaaqa ayaa la rabaa. Waa inay markhaatiyo joogaan, waa in dad shuhuud ah ay joogaan. Iska dalaaq wax la yidhahda ma jirto. Taasna caqli ma ahan. Intee ka keenteen sheekadan?
Adiga seewa gabar yaraa soo aroortay 15 san may ku sugaya.
War waxaas iska dhaaf. Aniga sharciga islaamka iyo sunnada rasuulka sida ay qabto ayaa naagtan ku guursaday. Marka aan furaayana waa inaan nidaamkaasoo kale isku furnaa. Ma ahan inaan wax arab iska samayno. Idinka waxba ma ogdiin, iska aamusa.
Sharci kaloo lagugu furi karaa jiro adoonan ogeyn, fasaqaa la yidhaah.
War maxay tahay fasakhaan aad sheegaysid? Wax jira maahan waxaas. Waa in sharciga islaamka qofka haddii la furaya lagu furo.
Waxaan ahay nin damiir leh oo dhiiggiisa kulul yahay.
Odaya, waxaan ku dhihi lahaa waxaan iidaad kasar ii kariyo kugu dhicne ka seexate.
Wari dhegaysta niman yahow, idinka Xaaji Farag ma taqaaniin waxa uu ku fadhiyo iyo qiimihiisa. Waxaan ahay nin awood leh oo Ilaahay awood siiyey. Wax walbana way dhammaan doonaan berri.
Hayaay hayaay, farxad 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 farxad, alla mushaarada ay
Maxaa dhacay? Mushaarad maxaa dhacay? Maxaa xaajiga maa la soo dayay? Xabsiga maa la furay? Maxaa la furay xabsiga?
Waa la furay.
Maxaa la furay xabsigiya? Xabsiga maa la furay? Ma maqlin aniga.
Maya, la furay.
Maya.
Xaaji, aniga hadda korna waa ku dhahay, mogtahay, waa kula taliyey, laakiin adigaa ku madax adeegay. Aniga waxaan ku dhahay gabadhan iska dhaaf, waa hamaan, waa guri weynta, dhuunteeda weyn, wax ma deeqaayo, waa kuu sheegay. Waxaa kaloo jirtaa wiil oo isbitaalka shaqa oon darisnaha ii sheegay, wuxuu dhahay gabadhan Zuhra isbitaalka daaweenka ka xadi jirtay, waxayna ku gadaysa guriga, gurigii farmashiya ka dhigtay. Waxaa soo dacweynin dariskeeda ah, asagan farmashiya waa u gadmay, waa boolis iyo waxaa la keenay, wixii sidii uu caddaada waa la xiray.
Ha, anigu waa u sheegay hadda ka hor, waa la taliyay, waxaa naagtaa iska daa.
Amba saasaan ula taliyo kuri iska daa naagtani faa'iido kuma laha. Lacag buu siiyey, dahabkii buu siiyey, adduunyadoo dhan buu siiyey, sidee keligeed waa adduunkiiba ula dhaqmayada.
Ha, maxuu ku arkay? Qurux badanna ma lahan taasiye. Muxuu ku arkay? Muxuu ku jeclaaday?
Waa ballan inay maanta ninka ale beritoole aroosto oo ay dabeedna xoolahaaga iyo adduunyadaada dhanba la fuuqsado, lagu raaxaysto. Wallahi waa nahabad.
Maya, maahan aniga ninka sidaas loo geli karo. War aniga Abu Yusur ayaa la yidhaahdaa, naag sidaas ii geli kartana ma jirto.
Raad, aniga noloshayda dhan ba cabsiyaa la soo dariistay. Maxaan sameeyaa anigu noloshayda?
Anigaa kaa cabsi badan, anigaa aad u cabsanooyo. Shaqadeeda xataa in la iga soo buriyo ayaan ka baqayaa. Maxaa ii yaal?
Wanaga aminta wax baas maad ka sheekaysaaye. Odaygan isagoon xukunkiisaba dhammaysanin meesha ku dhintaa laga yaabaa. 15 sanana waa lagu xukumay. Maxaad ka fakaraysaa inaad uga baqaysan, inaad uga warwaraysan? Anigu ma arko wax mushkilada.
Gabadhaydii ay maqal, arrinta adiga iyo xaajiga iska ilow, maslaxadaada uun ka tali. Adduunyadan wax badan ay u baahan tahay in laga fikiro. Hooyaday anigu Xaaji Farag waxa waye wax badan baan dhex yaalla, wiil baana u dhalay, halkaa kuma dhaafi karo.
Wiil waa u dhashay, wiilkana waa idinka dhexeeyaa, laakiin awooddiisa adiga ayaa laga rabaa inaad lahaato.
Waxay cabsi gelinayaba waa wiilkan. Xaaji Farag weligiis ayuu wiil ku riyoon jiray, mana u malaynayo inuu wiilkan ii dhaafi doono.
Yaa wiila, lix gabdhood buu haystaaye.
Lixda gabdhoodi waa meel, wiilkayguna waa meel. Siday kaa noqota xabiibtii? Isma laha arrintuye.
War waxba kaama qaadi karo. Ilaa iyo haddana cunugaaga baalkaaga ayuu ku jiraa. Adiga ayaa awoodda iska leh. 15 sanana ma dhow. Waxaa laga yaabaa inuu xabsiga ku dhinto sida gabadha walaasha ah hadda ee ku sheegaysa oo kale.
Aniga lacag kama fikirayo, sidaan idiin sheegaba aniga wiilkayga waxaan qolahay waa qaadanay.
Sax, waa runtaa, dantaadi waad gaartay, laakiin aniga weli jaranjarada ayaan soo korayaa. Adiga ayaan kuu soo oynayaa. Intee igu hilmaamtay? Maxaan sameeyaa walaashay?
Waa naga aamu, nin joogaaga ujeeda jifka looguma dareen.
Anaad ila shaqayn doontaa, hawlwelin.
Laakiin xoogaa igu darabaayoy.
Maya, maya.
Aniga xoogaa waxaan u baahanahay shaamshaam yaraan u baahanahay. Saaxib, warkiisii.
Waxaa waaye xukunka waxaa rida waxaa waaye maxkamadda hoose ee darajada koowaad. Waxaa dhiman tan dhexe iyo midda sare, marka abiilaan qaadan karnaa.
War aniga maxkamad sare iyo mid hoose ma rabo waxaas. Wixii horteyda yaalla iyo gadaasheydoo dhan iyada ayaan kafiil uga dhigay. Waxa ii daran waa inay suur ii soo noqoto.
Aan kaa dhex galo ma xuma, laakiin marka hore waxaan diyaarinaynaa warqadihii abiilka. 40 maalmood ayaan haysanaa kadib.
Aniga ma rabo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan hawshan lii dedejiyo oo dhaqso ah u wado.
Ma anfacayso taas. Marka hore waa in nidaamka maxkamadda la maraa. Markii maxkamadda warqadahan iyo waxyaabaha aan wadna aan geyno ay go'aamiso adiga dembiga in lagaa khafiifiyo, xukunkaas wuxuu ridayaa xukunkeedii ahaa inay soo dalbatay furiinkaada. Taas ayaan dhabarjabin ku suubin karnaa. Markii dhabarjabintaas aan suubina kadib ay wax hagaagayaan. Sida aan aniga rajaynayo oo aan ku niyadsama, haddii ay wax u dhacaan, Allaha weynna haddii uu nala garab galo, xukunkan deg deg ayaan ku burinaynaa. Maxkamadda weynna dib ayay xukunkaadii u cafinaysaa.
Oo kaale, haddii aan lay cafin, Suhuur gacanteeda miyay ka baxaysaa?
Saas kama wada aniga, laakiin adiga maxkamadda weyn hadday ku cafiso kiiskeena adkaanaya.
War aniga waxa shaqadeeda ma ahan. Waxa ii daran waa inaan Suhuur helaa.
Aniga Zuhra ma hayo, abukaatale ah. Intii karaankayga wixii sharci ku saabsan anigaa kaa xajinayo. Hee.
Anigaa kaa xajinayo.
Anigaa kaa xajinayo sida abukaataasha hore oo kale ayaa adigana wadaa. Waxay igu yidhaahdeen wax walba annagaa dhammaynayno, ilaa 15 sana la iiga xukumo hawshaas beenta ayay wadeen.
Odagii faraqa ahay abiilow qaatay, waa laga ogolaaday, maalinaana loo ballamay.
Xaq miyuu leeyahay?
Qof walbaa xaq u leh, qof walboo la xiro.
Ma laga yaabaa in dembiga laga cafiyo?
Qof walboo dembi galo oo abiil qaato waa suuragal in la cafiyo, marka taas way suurageli kartaa.
Aloor annaga dembigiisa dembi kale ma ugu jaari karnaa?
Waa suuragal ayadana. Aniga waxaanan socodsiin karin ma laha. USB maxaa liigu bixiya aniga? Markaan hoos u darson kor u darsa arrimihiisa gudagala, waxaan ogaa dad badan inay u dhaarsan yihiin vandeetooyin badan ninka in loo qabo. Farag Abu Yusra waa la xiraa.
Waa ku baryaa, isku day arrintan inaysan hirgelinba si odagan meesha ugu moosno.
Abiilka anaa burburinaya, ha ka cabsan. Dhabarjabinta waxaan u samaynaynaa abukaataha ugu weyn Masar ayaa noo qabtay oo weliba arrimaha qoyska ku takhasusay. Dad isnacb iska dhaafa, dad isjecel xataa waa kala fura odagaas.
Wareedhe, adaaba muruga ugu dulaysid ba adigu dhib badanidaa.
Xaaji, maxaad igu yeedhay?
Hadha sheekan kuu hayaa, waxaan rabaa inaad shaqadan isbitaalka ee qarraacda aad kasoo tagto, aniga aad ii shaqayso. Ka waran arrintaas?
Waa arrin wanaagsane, malaawada ku kaftamaysaa?
Wallaanan kula kaftamaynin, waa iga daacad. Waxaan rabaa inaad aniga iisoo guurto, lacagta aad ku shaqaysan laba jibaar aan kaaga dhigo. Ka waran arrintaas adiga, ma kugu anfacaysaa?
Wallahi waa arrin cajiiba, laakiin haadha anigu marketkan ma aqaano sida loo gado, dukaanna ma gaday aqaano.
Ha iga xanaaqin, waxaan doonayaa inaan kaa dhigo xakooyintayda qaasta ah iyo weliba agaasimaha guud oo shirkadda dhan aad noqoto.
Maxaan u xanaaqayaa? So lacagna kuma jirto meesha.
Si wanaagsan. Dabcan lacag la'aan ma jirtayna Campbell.
Haye Mukhtasar, iiga warbal shaqadii.
Shaqada waa socotaa, maasha Allah. Zuhra markaa qabta si kasii fiicnay shaqada u socotaa hadda, maasha Allah.
War Zuhra maxaa u sheegaysaa? Zuhra waa xaaskayga, carruur ayaan ii haysaa. Almuhiim, waxaan kaa rabaa nimankaas looyarada inaan u sheegto inaan u baahanahay in xabsiga laga sii daayo.
Xaaji, adiga wiil sheekada Zuhra ma ii wadaa?
Habeen iyo maalin Zuhra ayaan ku fikirahaa.
Xaaji, ha iga xumaan, qoftaas adiga waa ku gadatay.
War Zuhra adiga ma fahamsan tahay? Nafsadeeda oo dhan ayaan u huray, iyadana waxaan ka rabaa sidaasoo kale inay nafsadeeda iigu hurto. Sidaas ayaan ballan ku wada galnay.
Xaaji, sheekadaas sheeko hore ayay ahayd, way dhammaatay waxaasoo dhan. Hadda qofta waa isbedeshay.
Maxaa ka wadaa waa isbedeshay?
Waxaan ka wadaa qoftan waxay qaaday dhaxalkeeda iyo dhaxalka wiilkeeda, labadaba waa isku jumlaysatay.
Wiilka may kaligeed dhashay? Aniga lafteeda wiilka aniga waxbaan ka dhalay. Waxaa kaloo jirta, Ilaahay hadduu cafis ii sahlo inaan helo wiilkayga, waxaan u bixinayaa Yusur Farag Abu Yusur. Insha Allah wiilkayga wax badan ayaan sugaay, waa inaan helaa.
Abukaata xisaabi miya? Fawzi Abu Khayzar waa saaxiibka. Codkayga ma hilowda jaa adiga see waay. Waxaan kuu sheegaa abiilka asagaa waa noo soo baxay, si degdega nasiibaan ku helna, marka inaa kasoo qayb gashidaan kugu martiqaadaa. Waa ku baryaa adoo diyaara.
Saaxib, runtuu aad u mashquulsana, kiis yara meeshan ku haya xogaa wareerinoy. Maxaa ka hadlaysa? Ii sheeg bal horta. Maxaa tiri? Maxaa ka hadlaynay? Waa mashquulsanahay. Ha, abiilkii, ha, abiilkii waay horta. Ha, Xaaji Farq abiilkiisi, ha, oo furinka ahay mayno. Ha, laakiin gabarta ayada, ha, barobio ay, ha, gabadha ka iska furaysay, Zawura iska furaysay odaga soomayn. Waa garta barobio, ha, abiilkaas. Ha, okay. Goormee waay horta abiilkii? Wuu soo celi balo, waa ilaaba anige maskax maya moogtahay, la yaabin aniga saaxib.
Ciisaawi, habaar maa ku hay adiga? Berri waaye abiilka. Intaan oo maalmood waxaan kusoo howl jiray oon kusoo tiriya tacabeela. Waa ku baryaa, meel cidlaaha nooga baabi'inin, berri soo qalab qaado, adigaan maxkamadda kuu fadhiya ogow. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa kiiskii ahaa Zuhro inay isfasakhday ee maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay in dib loogu noqdo oo go'aankaas uuna noqon mid hirgala, waayo abiilka ilaa hadda wuu furan yahay.
Mudane, adiga maxaad codsanaysaa?
Aniga wax badanaan codsanayaa. Go'aan ay maxkamadda darajada koowaad ay gaartay in dib loogu noqdo ninkan oo mar shil soo taagnaado, ceeb ayaan warka aniga.
Maxay tahay waxaad ku diiday? Ii sheeg sababta, ma ku fahmin ilaa hadda.
Waxaan ku diiday waxay tahay dadkan waraaqa ma aysan kaysan, abiilkan mar hore ma aysan qaadanin, haddana waqtigu wuu dhammaaday.
Abiilkan waa la ogolaaday, maxaa yeelay kadib markaan fiirinay sida sharciga qabo, abiilkan dib ayaa loogu noqonayaa, waxaana lasugu imaanayaa mar labaad 15-ka Oktoobar.
Abaaye, kaale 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 kaale, fiir, maxaa waaye? Laakiin idinka abiilkan dhabaa nooga dhigteen be, waa nugu taagsateen. Zahuur ma ogido saaxiibow, gabar masaakiin oo qurux badan oo shashacleey waa odagaas uma qalmo.
Adiga maxaa rabtaa? Danta ka hadal bal.
Idinka abiilka hadda dhabaa nooga dhigaysiin, ma qaadateen?
Haa, maxkamadda waana balmise abiilka weliba aniga markaan khibradeyda isticmaalay waxaan ku rajo weynahay in laga ogolaanayo in kiiska intuusan dhicin ka horba aan ku guulaysanayno.
Maxaa guulaysay? Annaga muufi maraq ma cunaynaa. War adiga saan dhan dhibkan lama rabo, is adkeyntaan lama rabo.
Adiga kurbada ku haysa maxay tahay ii sheeg bal.
Adiga ma waxaa rabtaa hadda inaad ku guulaysato kiiskan oo annaga naga adkaato?
Xaaji Farag waa nin sharaf leh oo sumcad weyn magaalada idil ku leh. Damiirkaygaan ba isiinin hortayda dhulka lagula jiido.
Ii wad sheekada kaba soo qadoo kaa guulaysan ka waran maxaa samaynaya?
Maxkamadda waa xukuminaysa, xukunkaba jeebkeena uu ku jiraa.
Soo ugu jiraa jeebkaaga? Meesha ma lacagaa kaale?
Saaxiib, dabeecadeyda waa taqaanaa, aniga nin toosana ahay, jid toosan iigu imaa, maxaad damacsan tahay?
Ee sewa adiga aniga waa kuula shaqeeya, alaabtaada iska qaada, iska joojoocaan.
Aniga maxaa isii kartaa ii sheeg.
Adiga sidaadaba horta kiiskan dibaa u dhigaysaa, mar dambe lama arka dib in loo arko. Adiga gasaas yahe nin abukaataw ka socdan kiiska u dhiibi maysid. 50,000 oo geniyaa qaadaysaa, kiiskanna waa xiraysaa, waana dhergaysaa baabiina aan ku yiri.
Aniga ima taqaanid marka.
Hee, maxaa dhacay? Maxaa kaloo kaa maqan? Iska qaada kastaadan, kiiskana soo afjar aan ku yiri.
Kiiska waa afjari karaa, laakiin aniga nin sumcad weyn soo dhistaan ah ma kaste.
Haye, waa kaste.
Afkayga sumcaddeeda waa kasii weyn yahay, wax weyn in lagu cubow rabaa. Marka haddaadan wax fiican ii haynin.
Dhuuntaada xaa qaadaada ii sheeg bal.
Qof waayeela afkaaga fur ilkaaga aan tiriya lama yidhaahdo ma kaste. Sumcaddeeda waad qiyaasi kartaa halay la eg tahay. Xaaji Faraq inaan jilbaha u laaba haddii aad rabtid, adigana wax weyn iila imow. Warka waa cadyahay.
Nin horta inaa bambaweyne tahay waa ogaa, laakiin waxaan aniga gacanta ku maayo, laakiin waa la khayraa. Niidaada khayr u sheeg, anaa ku noqaya dadka kiiskan ee khusayso.
Hay, looyarka wareega sii hee.
Wallahi ilaa hadda khayr leh. Abiilka horta waa la ogolaaday, dibaa loo balamiyey 15-ka, marka maxkamadday ka ballansan yihiin.
Kadibna?
Kadib maxaa kaloo la sugaa? Maxkamadda maalinteeda laysu imaanaa, go'aanka maxkamadda gaarta lee soconaya.
Arrintan daba dheeraatay maxaa loo soo gabagabay laayahaniyo?
Wallaahi abukaatiya asaga u doodayay wax waaweyn uu rabaa inuu cuno, marka maxaan samayn karnaaye?
Ilaa meequu dalbanaa?
Ma yara, lacagta waaweyn waaye.
Maya, dhib male, waa la siinayaa.
100,000 oo geni isjiijid kadib.
Waa wareey. Waa ogolahay lacagta, laakiin waxaan bixinayaa markii marka hore lasoo dhameey xaajadoo dhanba. Hay, waxaan ku saxiixaa warqadan dadka abaalmarinta la siinaayo, shaqaalaha oo dhan sii abaalmarinta.
Waaya Zuhra, waa mahadsantahay, ilaa khayr ha ku siiyo.
Waa tahay, si deg dega. Halo Nawaal, feelka shaqadoo dhan ii keen.
Waa kuwanaa feelashii.
Tigidho waxaad ii goysaa Syria iyo Lubnaan ah.
Fasaxa waa u baahan tahay fasax.
Waa fiicnaan lahayd inaan aado fasax. Waxaan dalbanayaa alaabtii Ramadaanka iyo weliba aan ugu talagalay. Turkigana iigu darbal saaxiibey.
Okay waay.
Aan kula dardaarmo saaxiibey. Waxaan rabaa hooyo inaad ii ogaato.
Ee hooyaday oo kale waay soo maahan.
Ka waran qorshaha haddaad hooyaday filada la degto?
Shaqadana maxaan samaynaa?
Shaqada markaad dhamaysad guriga aadaysaa.
Waayo, waa ogola.
Cirbadda wiilkan ha iloobin in la duro.
Okay. Ma ogyahay inaa odaga dhashay?
See kaa noqotay? Uurkayga ma in mid la qarinaayo.
Ma ogyahay inaa wiil yahay?
Xaaji Farag miyaa ka qarsan yihiin muddo sar intuu joogo?
Zuura.
Ah, kaale.
Sidee tahay waran? Intee gashay akh?
Waa fiicanahay. See ii tahay adiga haddiiba lagu arko?
Saa bani aadam matin meeqa sacan gudaha kugu sugaya adig. Allah, Zuhra miyaa qoftaan?
Hay, int maxaa ka qabanaysaa adigana yaaqe? Maxaa dhacayna?
See kaa noqota aniga Lubnaani miyo waddankayga waaye. Lama filaana noogu timida.
Fiiri, inta baan ku sheekaysanaynaa, waa inaan meel fadhiisanaa nakeen.
Maya, boorsadeeda inaan soo qabsado waaye. Isugu wax yar.
Hay maqlusay we. Ana la soo qabanaya.
May kaal adiga.
Maxaa dhahay?
Xagga ma aadaysa inta aaday.
Maxaa boorsaan la soo qaban?
Haay, saaxiibkaa friend inta muxuu kasoo doonahe?
May asiga inta kama shaqeeyo ee anaa ku marti qaaday inuu ila joogo labada maalmood inta. Adiga inta kasoo doonto walaal ii sheeg.
Shaqaan oo imid aniga.
Shaqo noocee ah?
Wallahi raashinka Lubnaan ugu macay aan idin soo
Adiga ninka maa kabalyeeri ka noqota, saaxiibo?
Kabalyeeri intaa lagu horaa Lubnaaniinta wax u dirsanaya hal saaca sugay raashinka ilaa uu ka qabo.
Dhaqso biyahaas sii daay daay daay.
Kabalyeeri run ma adigana ii saadinaysaa inaan noqdo? Zuur haye, waa soo dheeraatay warka isi. Haddii aan shirka noqono aan wada shaqaysano, maxaa ka qabtaa adiga?
Maya, qof inaan la shirkoobo ma raba aniga yaaqay. Intaanan meeshaan imaanin ka hor Suuriyaan ka imid, marka waxaa waaye howlo badan baa
Xaajadaada waa kulushaa marka.
Haa, dukaan.
Hay, warkii siibo.
Maya, supermarket iyo suuq iyo waxbaan furay oo alaabaa ii dalban, marka howlahaygu waa farabadaynayaa mahan.
Meeqa maalmoodaa joogta meeshan, ii sheeg?
4 maalin camal.
4 maalin dhana? Hal maalin haddaan joogo magaalada dhan waa laygu arkaa aniga.
Adiga laakiin holiday ahaan u timid, gabadhan shaqa iyo meeshaan u timid.
Haa, macno male, laakiin adinkaa isoo wareejinaysiin.
Waxaan maqlay, run miyaa, Zuhra?
Arrinteena maxaa maqashay?
Adiga iyo Xaaji Farag hawdiin inay kacda.
Adiga maxaa ku hadlaysaa? Gabadhan meesha nasasho u timid, arrimo kale uma imaan. Maxaa waa su'aal aakhireedka?
Waxaan u malaynaa hadalkayga maa ka xanaajiyey.
Hadalkaaga ninka xanaaqda ayadima kuu sheegayso, ka xishoona maane.
Maya, wax barbalayna ma jiraan. Waxaad rabtaa inaad ogaato wixiina dhex maray aniga xaajiga?
Maya, laakiin ha u arkin inay warjaceyl iga tahay.
Adigii gabadha horta maxaa idinka dhexey? Waa adiga su'aalayay.
Maxaa dhacay? Saaxiibkeed soo meeyahay aniga Zuhra, soo iskuma fiicnin? Haye Zuhra.
Aniga dhibaatooyin badan ayaa soo maray, waxaana iga soo gaaray ninkan dhinaciisa waxyaaba badan barbaleen oo aanan anigu shaqo aanan ku lahayn. Markaasi waxaa noqday nin daroogo gada xaaskiisa, ma fahante?